Ambaqaadiyay guurkiinu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ba kheertida qiimaha iyo qaayaha iyo qadartii xushmada naga mudan meel walba dalka gudihiisa, guud ahaan dunida caalamkiisa aad naga daawanaysaan. Kuna soo dhawaada daawada barnaamijkeena aad ku xiisaha badnaa ee Dhambaal, muddo ayn hawada ku kala maqnayn halka kan nimco ahaan. In ka badan waan ogay inaad isoo xiisanano, in ka badan waan idiin soo xiisay. Cawiisin wanaagsan baan idin leeyahay mar labaad. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhambaal. Waxaan aadahan oo kale aynu si toosa ugu kulanaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimadda Hargeysa. Barnaamijkuna si toosa idinka yimaada. Sidoo kale waxaad nagu soo gaadhsiisaan dhambaalidina kala gedisan, hadday noqoto meherada, dhalashada, aroosyada. Annaguna halka kanaya inta waqtigu u saamaxa hawada aan idiin soo marina. Sidoo kale khadadka telefoonada ayaad ku salaami kartaa eheladaada, qaraabadaada, saxaabtaada iyo cid kastoo aad jeceshahay, adiga oo ka faa'iidaysanaya. Habeenkan caawa waxaynu dib ugu noqon doonaa dhinaca telefoonada intii waqtigu u saamaxo oo Rabbi raalli ka noqdo ayaynu ooda ka qaadi doonaa Xasan Baana Roma Maxamed Xawaadle waa duuliyaha barnaamijkan habeenkan caawa. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlayso iyo magacaaga.
Waxaan ka socday gobolka Sanaag.
Haye.
Magacaygu waa Jaamac Nuur.
Haye.
Maxaa laga hadlay walaal?
Barnaamijkan aad ku guda jirtaa walaal waa barnaamijkii Dhambaal, bogaadinta, salaamada, dhalashada, aroosyada. Yaa tahniideynaysa iyo salaamsa?
Walaal waxaan salaamaya dhammaanba idinka horta adinkaan salaamaya barnaamijka daadiyayaasha barnaamijka magaranaysa.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan kaloo salaamaya dhammaanba baxda iyada baxda.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ku xiga. Hello, hello. Akhyaartida qiimaha iyo qaayaha iyo qadaradii xushmada naga mudan meel wadaad naga daawanaysaan, cawiisi wanaagsan baanu idin leenahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Dhambaal ku salaan heladaada, qaraabadaada, asxaabtaada, cid kastoo aad jeceshay. Hello, hello. Sidoo kale waxaad nagu soo gudbin kartaan barnaamijkan dhinaca bogaadinta, hadday noqoto dhalashada, aroosyada, meherada. Annaguna halka kan aya intii waqti uu saamaxno uu Rabbi raalli ka noqdaan hawada idiin soo marinanaa. Halkaad naga daawanaysaana waa stuudiga koobaad ee caasimadda Hargeysaan ku leenahay telefishinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu barnaamijkani si tooso idin ka imanaya. Habeen wal oo xilligan oo kale ayayna hawada ku kulanaa si toosa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Hello. Waan ka xumahay dadweynaha, waa khadka telefoonka oo aad u culus oo iska soo daba dhacaya ayaa go-aya. Hello, hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowo, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga. Barnaamijku waa barnaamijkii Dhambaal iyo salaamsa ise bogaadinaysaa.
Jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan salaamayaa sidoo kale hooyadii macaan oo aada u jeclahay. Waxaan salaamayaa oo kale xaaskiga qaaliga ah. Adigana aad baan ku salaam walaalahay. Heesta ma kaa codsan karaa?
Waan jeclay dalabkaaga inay kuu suurto galo, laakiin waktiga awgii ayaanan rajeynayaa in sidaan ogahay inaanay kuu suurtogelahayn.
Okay, haddii ay suurtagal tahay waxaan jeclaan lahaa heestii Qamar Suugaani iyo Dayaxa.
Ya.
Heestii Qamar Suugaani iyo Dayaxa haddii ay suurtagal tahay walaalahay inuu soo diiso.
Waad ku mahadsantay walaal. Waan jeclaan lahaa inay noo noqoto, laakiin alaaba barnaamijkan waktigu nooguma suurto galo. Qolka kaydka cajaladaha ayaanu uga soo xullaa dadweynahayaga barnaamijkan aadka ugu xidhan. Waad mahadsan tahay. Qofka ku xiga, daawadaha ku xiga. Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhow, halkaad igala soo hadlasay, magacaaga ayaad bogaadinaysa iyo salaamsa.
Magacaygu waa Hanad Xuseen Jaamac. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye, haye.
Waan ku maqlayaa.
Haye, codka fadlan kor u dalac.
Qarabsan.
Haye.
Si wanaagsan waan ku maqlayaa, si wanaagsan.
Haye walaal, yaa salaamsa.
Halkan waxaan ka salaamayaa aabbaha Xuseen Jaamac iyo hooyada Aamine Maxamuud.
Haye.
Iyo islaanta Adyaan Daahir Xasan. Barnaamijkii lambarkumay dhacay ii soo taagay.
Maxaa tiri? Waad ku mahadsan tahay. Ee daawadaha kale xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Cabdiwahaab Shirdoon.
Walaal, soo dhawow, magacaa jiro? Barnaamijkii Dhambaal ayaad ku guda jirtaa.
Walaal, waan dhawey macaanay, waa Hooda Muse Jaamac, kaala socota xaafadda Qudhac Dheer.
Soo dhawow walaal, maasha Allah.
Walaal, waxaan salaamayaa hooyada iyo aabahay baan aada u salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa odaygayga iyo carruurtayda.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan walaalada ilmo Muse Jaamac.
Haye.
Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland all.
Maasha Allah, waad ku mahadsantay walaal, sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello. Waan ka xunahay daawadaha khadka telefoonka isna ka go-aya, waa dhinaca hawada aada u culus ee dadweynaha iska soo dabagelaya. Hello, asalaamu calaykum. Waan ku maqlayaa si fiican, soo dhawow. Waan ka xumahay ee dadweynaha isna inuu dalabkiisa nagu soo galay khadka telefoonka inuu ka go-o. Kaalinta suugaanta. Hello, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, waa khadka telefoonka sida hore u sheegay, dadweynaha aad u badan iska soo daba dhacaya ayaa culayska keenaya inuu go-o. Waan rajeynaya inay dalabkaa dadweynuhu aan dib iskugu soo noqono insha Allah. Kaalinta suugaanta aan barnaamijkan idigu talagalay in habeenkan caawa nagula caweysaan ayaan dib ugu noqon doonaa. Xasan Baan Roma waa duuliyaha caawa barashuudka oo ah barnaamijkan iyo Maxamed Xawaad oo si toos idinku jira xagga santalayska. Xasan.
Waa hagaag, codka iyo muuqaalkaasi halkuu idinka soo gaarayana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa caasimada Hargeysa. Heestana koobaad iyo barnaamijkeena aad ku xiisaha badan ee Dhambaal dhex mushaaxana Ikraan Jaamaca. Haddii ay intaa kaga soo noqono, aynu soo noqono dhinaca dhambaalada. Hambale meher wacan baa waxaa diraya Maxamed Cali Salebaan Maxamed baa layidhi, Cali BBC, Ibraahim Cabdi Maxamed baa layidhi, Ibro Cashar Maaka Faarax Diriye baa layidhi, Xamari baa layidhi, Cali Xasan Jaamac, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Caraale baa layidhi, Cabdulaahi Jabuutaawi, Xamse Cabdulaahi baa layidhi, Oogle Xamse Xudur, Maxamed Axmed Cawil Bile, Cabdiweli Jaamac Awsiye, Xasan Diriye Cartan baa layidhi, Xamse Muuse Yuusuf Xaad, Samiire Saxardiid Bile, Muxuyadiin Ibraahim Yuusuf, Maxamed Salebaan baa layidhi, Obsiye miya mise Cabsiye Afdheere, Maxamed Faarax Boos. Dhammaan dadkani waxay duciya salaada koobi kara hawda mari leeyihiin inaga gaadhsiiya Aadan Jaamac Oogle baa layidhi iyo marwadiisa Barwaaqe Maxamed Xasan oo meherkooda ka dhacay baa layidhi magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan leenahay reerka laguna se lagu nagaaday wada jira nabadgalaabidkoodana siifin ee bahayda ka dhigo, anaguna waxaanu leenahay aamiin. Hambali meher wacan baa waxaa diraya Abshir Maxamed Ducaale, Maxamed Saleebaan Ducaale baa layidhi, Maxamed Cali Xaashi, Cabdiqaadir Cismaan baa layidhi, Ciid Daraawiish Cilmi Ciid, Cabdirasaaq Axmed Muuse baa layidhi, Xasan Maxamed Cali Rikaax, Cabdiraxmaan Caynaan, Abwaan Cabdi Maalik baa layidhi, Abwaan Cabdi Maalik Kiiro Jacayl, Cabdilaahi Garaad Abshir. Dhammaan akhyaartan waxay duciyi salaan koobi kara hooda marleh naga gaadhsiiya Aadan Jaamac Oogle iyo marwadiisa Barwaaqe Maxamed Xasan oo meherkooda ka dhacay magaalada Laascaanood baa layidhi, xarunta gobolka Sool. Waxaan leenahay reerka laguna se lagu nagaaday wada jira nabadgala bidkoodana sifin ee bahaydinka dhigo. Hambalyo aroos baa waxaa diray baa layidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta baa layidhi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax baa guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Xuseen Waasame, agaasimaha TV-ga qaranka Muuse Jaambiir, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule, agaasimaha idaacadda Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadda Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha maamulka iyo lacagta baa layidhi Xasan Maxamuud Maxamed, madaxa barnaamijyada Sakariya Axmed Maxamed, madaxa shaqaalaha Maryan Diriye, gudoomiyaha wakaalada wararka Soolo Cumar Maxamed Faarax, madaxa farsamada Ayaan Cabdirasaaq, Cabdilaahi Aadan Xuseen Aadan Kurtin, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Maxamed Xuseen Cali, Cali Caano Dhame, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda waxay duciyey islaan soo koobi kara howda in naga gaarsiiya Khaalid Axmed Cali iyo marwadiisa baa layidhi Asma Diriye Xaashi. Barnaamijkana si gaar u salaamaya. Waxaan leenahay gacal iyo sokayba guurkii nagu farax, gobonimo ku aqalgala baan leenahay. Hambalyo rasuucan baa waxaa diraya Maxamed Ciise Aadan iyo Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynab, Maxamed Foosi Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Jaamac Olyoos baa layidhi, Qadar Xuseen Siciid iyo Axmed Xuseen Cali baa layidhi, Cawaale Barkhad Cabdi Xadhigle baa layidhi, Axmed Saki Daahir Xasan, Khadar Nuux Yunis, Cabdiraxmaan Cali Ciise, Ismaaciil Cali Ducaale, Jaamac Aadan Maxamed, Maxamed Xabiib Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Balbataash, Mawlid Maxamed Ato, Mawlid Maxamed Adowaa, hadal kuma jiro, Maxamed Cabdilaahi Sheekh Cismaan, Maxamed Cabdi Qalinle, Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxay hambalyo iyo bogaadina soo koobi kara hooda marileh naga gaarsiiya Khaalid Axmed Cali iyo marwadiisa baa layidhi Asma Diiriye Xaashi. Waxaanu leenahay reerkii laguna se lagu nagaaday wada jira nabadgala abidkoodana sifin ee bahaydi ka dhigo. Hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya Saleebaan Haybal Lambad iyo Daawud Xuseen Xiiriye, Cabdi Cilmi Ducaaliye, Mubaarak Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Jaamic Cigaal Jarmani, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo Mukhtaar Cidruus, Siciid Cabdi Xadhigliye, Cabdicasiis Cabdirashiid Sheekh Xasan Xarbi, Cabdicasiis Caydiil Cilmi, Khadar Nuux Yunis iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim Bataash, Maxamed Muuse Banjiir, Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Samadoon, Cabdicasiis Cali Nuur, Xamse Cabdi Qurbaawi, Xamse Caydiid Maxamed. Dhammaantood waxay duceysaas koobi kari hawada mareykan naga gaadhsiiyey Khaalid Axmed Cali iyo marwadiisa Asma Diiriye Xaashi. Waxaan leenahay reerkii laguna se lagu nagaada wada jira nabadgalaabiskoodana sifin eebba haydinka dhigo. Hambalyo meher wacan baa waxaa dirayaa Cismaan Saleemaan Jaamaci, Cabdimaalig Axmed Maxamed iyo Maxamuud Maxamed Caraale, Axmed Qani Xirsi, Xasan Faarax baa Faras baa layidhi, Cabdiqani Ismaaciil Goox, Caaqilnaalaye Cawal Xirsiye, Jaamac Cabdiraxmaan Careele baa layidhi Caraale, sidoo kale Cabdikhadar Cilmi Maxamed Indho, Jaamac Maxamed Xaaji Saalax baale, Jaamac Xayd, Salmaan Aadan Xasan, Axmed Cabdulaahi Cilmi. Dhammaantood waxay dadkan duciisa la koobi kara hawda mareykan naga gaarsiiya Aadan Jaamac Oogle iyo marwadiisa Barwaaqo Maxamed Xasan oo meherkooda ka dhacay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan leenahay reerkii lagu nasta lagu nagaaday wada jira nabadgelya abidkoodana siifin. Kaalinta suugaanta ayaynu dib ugu milicsan doonaa oo aynu qadar ku wada nasan doonaa insha Allah. Xasan Baana Roma ayaa habeenkan caawa barashuudka barnaamijka u haya. Xasan.
Nasiibkaygu siduu yahay, anigoo samaan wacan sugaya ayaamahan, nasiibkaygu siduu yahay.
Kulanaa si weyni dhex qaado iseetay caashaqo. Subaxdaynu kulanaa si weyni dhex qaadayo iseetay caashaqo. Yurubay sidaanahay si timaanka maalmuhuba sikinkii la tiriyaba adiga adiga adigaa sudhan qalbiga. Yurubay sidaanahay si timaanka maalmuhuba sikinkii la tiriyaba adiga adiga adigaa sudhan qalbiga.
Safar soo umaan bixin anigoo sedkaygii sahankiisa aanahay. Safar soo umaan bixin anigoo sedkaygii sahankiisa aanahay. Sidii raraba oge isa segi mayle asalugi waayahaa. Sidii raraba oge isa segi mayle asalugi waayahaa. Maxamadu sidan ahay si timaanka maalmuhuba sikinkii la tiriyaba
Hooygayo waa runtaa.
Adiga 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 sudhan qalbiga. Maxamadu sidan ahay si timaanka maalmuhuba sikinkii la tiriyaba
Hooygayo alla waa runtaa.
Adiga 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 sudhan qalbiga. Samri way aniguyo salka waxaan dhigi lahaa adoosay ii noqdaa.
Uga soo noqono heesta codadka muuqaalkooda iyo talataaliga halkaad ka daawaneyseen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta caasimada Hargeysa iyo barnaamijkeeni Dhambaal. BK iyo Yurubgenya ayay ahaayeen heesaan ugu talagalay caawa inaad nagula caweysaan. Dhinaca dhambaalada ayayna dib ugu soo noqon doonaa. Hambalyo aroos wacan baa waxaa diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cismaan Xuseen Warsame, agaasimaha TV-ga qaranka Muuse Jaambiir, maarihii hore ee TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule, agaasimaha idaacadda Xasan Maxamed Yuusuf, agaasimaha idaacadda Maxamed Siciid Maxamed, agaasimaha maamulka iyo lacagta wasaaradda warfaafinta Xasan Maxamuud Maxamed, madaxa barnaamijyada Sakariye Axmed Maxamed, madaxa shaqaalaha Maryan Diiriye, gudoomiyaha wakaalada wararka ee Soolo Cumar Maxamed Faarax, madaxa farsamada ayaan Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan Xuseen Aadan Kurtin, Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Maxamed Xuseen Cali, Cali Caano Dhame, Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxay hambalyo iyo bogaadina soo koobi karin hooda mareed naga gaarsiiya Khaalid Axmed Cali iyo marwadiisa Asma Diiriye Xaashi oo habeenkii Khamiistii bay layidhi arooskooda ka qabsamay Hotel Cawo Dhalad. Waxaan leenahay reerka laguna si lagu nagaada wada jira nabadgala abidkoodana siifin ee bahayda ka dhigo. Hambalyo aroos wacan baa waxaa diraya Maxamed Ciise Aadan iyo Jamaal Axmed Naasir iyo Foosi Axmed Caynami, Maxamed Foosi, Maxamed Cabdirasaaq Axmed Jaamac Alyoos, Khadar Xuseen Siciid iyo Maxamed Xuseen Cali Cawaale, Barkhad Cabdi Xadhigle, Axmed Saki Daahir Xasan, Khadar Nuux Yuusuf, Cabdiraxmaan Cali Ciise, Ismaaciil Cali Ducaaliye, Jaamac Aadan Maxamed, Maxamed Xabiib Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash, Mawliid Maxamed Odowaa, Maxamed Cabdulaahi Sheekh Cusmaan, Maxamed Cabdi Qalinle, Ridwaad Caydiid Ismaaciil Akiid. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxay duciisa koobi karin wada maray naga gaarsiiya Khaalid Axmed Cali iyo marwadiisa Asma Diiriye Xaashi oo arooskooda ka qabsama magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay isku waara. Hambalyo meher wacan ba waxaa diraya Cismaan Saleemaan Jaamici, Cabdimaalig Axmed Maxamed iyo Maxamuud Cabdiraxmaan Caraali iyo Cabdiqani Xirsi Xasan, Cabdiqani Ismaaciil Goox, Caaqilnaalaye Cawil Xirsi, Jaamac Cabdiraxmaan Caraale baa layidhi, Cabdikhadar Cali Maxamed Indho, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax baa layidhi, Salmaan Aadan Xasan, Axmed Cabdulaahi Cilmi. Waxay dadkani duciyey salaan soo koobi kara wadmarin laga gaadhsiiyey Aadan Jaamac Oogle baa layidhi iyo marwadiisa Barwaaqe Maxamed Xasan oo meherkooda ka dhacay baa layidhi magaalada Laascaanood, gobolka xarunta Sool. Waxaan leenahay isku waara, isku badhaadha, eeba haydi ka dhiga reer laguna si lagu nagaado wada jira nabadgala. Hambalyaal socan baa waxaa diraya Saleebaan Hayba Laambad iyo Daawud Xuseen Xiiri iyo Cabdicilmi Ducaale baa layidhi, Mubaarak Cabdi Yuusuf, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, Cabdirasaaq Xasan Maxamed iyo Mukhtaar Caydruus, Siciid Cabdi Xadhigle, Cabdirashiid waa Cabdicasiis Cabdirashiid Sheekh Xasan Xarbi, Cabdicasiis Caydiid Cilmi, madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka, Khadar Nuux Yoonis, Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash, Maxamed Muuse Banjiir, Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Samadoon, Cabdicasiis Cali Nuur, Xamse Cabdi Qurbaawi, Xamse Caydiid Maxamed. Waa dhammaan shaqaalihii wasaaradda warfaafinta. Maasha Allah. Waxay duciya salaasoo koobi karin hawamarile naga gaadhsiiy Khaalid Axmed Cali iyo marwadiisa Asma Diiri Xaashi. Waxaan leenahay isku waara, isku badhaadha, ee bahdi ka dhigo reeri laguna si lagu nagaaday wada jir nabadgala. Hambalyo meher wacan baa waxaa diriyay Abshir Maxamed Ducaale iyo Maxamed Saleebaan Ducaale baa layidhi, Maxamed Cali Xaashi, Cabdiqaadir Cismaan Iimaan baa layidhi, Ciid Daraawish Cilmi Ciid, Cabdirasaaq Axmed Muuse baa layidhi, Xasan Maxamed Cali Rigaax, Cabdiraxmaan Caynaan, Abwaan waa Abwaan Cabdi Maalik Qiiro baa layidhi, Jacayl Cabdulaahi Garad Abshir. Dhammaantood waxay duciyey salaan soo koobi kara wada marin Aadan Jaamac Oogle iyo marwadiisa Barwaaqa Maxamed Xasan oo meherkooda ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warqadda habeenkan caawa gabagabo noqon doonta dhinaca barnaamijka hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Hambalyo meher wacan baa waxaa diraya Maxamed Cali Salebaan Maxamed Cali baa layidhi, Bibsi Ibraahim Cabdi Maxamed baa layidhi, Ibro Sharmaake Faarax Diiriye Bare Xamraawi, Cali Xasan Jaamac Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Caraale baa layidhi, Cabdulaahi Jabuutaawi, Xamse Cabdulaahi Oogle, Xamse Xudur baa layidhi, Maxamed Axmed Cawil Bile baa layidhi, Cabdulaahi Cabdiweli Jaamac Cobsiye, Xasan Diriye Cartan, Xamse Muuse Yuusuf Xaadi baa layidhi, Samiire Saxaardiid Bile, Muxuyadiin Ibraahim Yuusuf, Maxamed Salebaan Obsiye Afdheere baa layidhi, Maxamed Faarax Boos. Dhammaan dadkan waxay duciisaa soo koobi kara hawd marey naga gaadhsiiya Aadan Jaamac Ogle iyo marwadiisa Barwaaqa Maxamed Xasan oo meherkooda ka dhacay baa layidhi magaalada Sacanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan leenahay reerka lagu nastay lagu nagaaday wada jira nabadgala bidkoodan siifin ee baxaydi ka dhigo. Dhinaca qadka telefoonada. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, barnaamijka Dhambaal ayaad ku guda jirtaa. Fadlan codkaaga kor u dalac kaad igala soo hadlayso iyo salaama sayid bogaadinaysa magacaaga.
Walaa, magacayga waa Nimco, waxaan kasoo hadlaya Berbera.
Haye.
Ugu horeyn adaan ku salaamaya shaqaalaha TV-ga qaranka.
Haye.
Marka ku xigana waxaan salaamaya hooyada iyo aabahay.
Fadlan codkaaga walaal kor yaro dalac.
Marka ku xigana waxaan salaamaya walaal hooyada iyo aabahay. Waxaan salaamaya magacayga muuqaya garanaysa.
Haye.
Waxaan u salaamayaa kale saaxiibadii Xayaan Muuse. Adigana waa aadna ku salaamaya.
Waad ku mahadsantay sida fiican ee barnaamijka noogala qayb qaadatay walaal. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, asalaamu calaykum walaal, soo dhawo, barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga halkaad igala soo hadlayso.
Walaal, waan dhowahay, waan ku maqlaya walaal.
Haye.
Walaal, waxaan salaamay, aniga waxaan kasoo hadlaya horta Qudhac Dheer.
Haye.
Walaal, magacay waxa la ayaan Cajid Xaashi.
Haye.
Waxaana ka salaamayaa caruurtayda, waalidkayga, ehelkayga. Halo.
Waan ku maqlaya walaalo.
Ana waa sidoo kale ku maqlaya.
Haye.
Waa kalaasin salaamay walaal.
Waad ku mahadsantay sida noogala qayb qaadatay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, hello, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhow, halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga iyo salaam soo bogaadinaysaa.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Barnaamijkii salaamaha.
Haa.
Waa yahay, waad mahadsan tahay walaal. Salaamaya halkan dhammaan shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland, waalidkay, xaaskayga, shaqaalaha dugsiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo adigu aad ugu horeyso. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Qofku midaan weydiinayn wax dalbanaynin kale.
Waan jecel adigii dadweynihii ka horeeyay sharafta naga mudan in dalabkooda u suurta gabo, laakiin waqtigaa noo saamaxayna barnaamijkana life, laakiin waan jecel qolka keydka cajalada inaad heesaa ladii soo bandhigaad nagula caweysaan. Tala wanaagsanna haddii aad noo wadana waan kugu soo dhaweynana. Barnaamijkan horta ma daawataa?
Markaan la kulmo ma daawadaa, kororkaan la kulmo.
Ayaad ku mahadsan tahay. Daawadaha kale ku xiga. Hello, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawo, walkaad igala soo hadlaysa magacaaga iyo salaam sidaad bogaadinaysaa? Ma maqlaysaa? Iska gaabi haddii TV-gu kuu dalacan yahay walaalo. Waan kaa qaaday, iska gaabi, laakiin TV-ga malaa kuu dalacane. Daawadaha kale ku xiga. Hello.
Halo.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhowo, walkaad igala soo hadlaysay magacaaga bogaadinaysa salaamsa barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Walaal, waxaan doonaya inaan salaamo.
Hee.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi.
Haye.
Waxaa salaamayaa oo kale dhammaan ummadda islaamka meel waliba ay joogaan.
Haye.
Madaxweynaha waxaan salaamayaa oo kale dhammaan walaalahay ilma Axmed Cigo oo dhan. Meel walow ay joogaanba waxaan leeyahay ciid maalin wanaagsan.
Haye.
Waxaan salaamayaa Siciid Axmed Cige iyo Jamaal Yuusuf Maxamuud iyo Khadra iyo habaryaraha iyo Shuuri Maxamuud Cawad iyo Caashe Maxamuud Cawad oo Jabuuti jooga iyo dhammaan ummadda islaamka meel walow ay joogaanba waxaan leeyahay maalin wanaagsan.
Annaga habeen bay noo tahay malaaye, maalin bay idiin kuu tahay halkaad igala soo hadlaysaa.
Iyo
Wahagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida fiican aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Guud ahaanba akhyaarta qiimaha badneed ee sharafta lahayd ee habeenkan caawa intan tan iyo barnaamijkeenu inoo soo taxanaa in hawada ku wada jirnay, sida fiican TV-ga aynu hoos fadhiday ee barnaamijka ula socotay waad ku mahadsan tihiin. Guud ahaan meel walo dalka gudiisa, goboladiisa, degmooyinkiisa, adduunweynaha caalamkiisa oo dhan, meel kastoo aad naga daawanaysaa sida khaaska ee barnaamijkan aad ugu xidhan tihiin waan idinka mahad celinaya waqtiga fiican aan wada qaadanay. Intii eheladeeda, qaraabada, asxaabteeda bogaadisay nasiibkii waqtiga u heshay way ku mahadsan yihiin. Inta kale ee isku dayda ee khadka u saamixi waayey amba ka go-da waxaan leenahay toddobaadkan toddobaadka ku xiga isku soo day kuna guuleyso inaad adiguna ka mid noqotid daawadayaasha mar barnaamijka nagala qayb qaata. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa la-aantoodna barnaamijkan aanu dhaceen Xasan Baana Rooma, hagaha barnaamijkan, duuliyaha habeenkan caawa barshuudka ah, sidoo kale Maxamed Xawaadle oo qadka satellite-ka si toosa ugu sugan, anigoo soo saaraha barnaamijka Nimco Cabdiwahaab Shirdoona. Barnaamij lamida insha Allah intaan iskugu iman doono waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahabaabayo halka joogtidba ihirayso un uhiloobaya. Mahabaabayo halka joogtidba ihirayson uhiloobaya. Adna hagarla'aan hab isima kura urgumada jacay hantaqada naftani hakaraysatee. Adna hagarla'aan hab isima kura urgumada jacay hantaqada naftani Ila arag hubso howlahan qabe lahadaqaye hurdowga go'a. Ilaa arag hubso howlahan qabe lahadaqaye hurdowga go'ay. Oo bantiyo nimcaday lacaysa igsan leeyahun u hayaamaya. Bantiyo nimcada caysan igsan leeyahun u hayaamaya. Adna hagarla'aan habisi marqura urgumada jacayl allahantaqada naftani karaysatee. Adna hagarla'aan hab isi marqura urgumada jacayl hantaqada naftani karaysatee. Adna